Assalaamu calaykum. SOS baan gadanayaa. 6,000 baan gatay SOS. 6,000 baan gatay, 348 buu igu fadhiyaa. 6,000 share. I have 6,000 share SOS. 348 ayuu igu fadhiyaa, $3.48. 345 hadda maraya. 345 soo noqda laga yaabaa. Waa ka hoos baxay, laakiin halkan waxaa ku jira $1,000 minus kale, $1,000, $1,000 baan minus ku jiraa, laakiin waxaan aaminsan inaan kasoo bixi doono because it's early in the morning. Kanaan iska dhaqaajinaya gabrika because gabri waqtiis waa dhamaaday. DMTX muxuu yahay? DMTK, DMTK aan eegaya, waa qaali, $37. Hadda waxaan ku gadanaya first 1 minute make new high. Yaa area ku dhaafaa SOS. Waa gatay, 6,000 baa gatay. Haddana lasi meeshuu aado, 340 igu fadhiya, 6,000 shares, 6,000 share, $3.40. Meeqaan? If you look, waa ka hoos baxay $180 keliya negative hadda ahay, only $180, only $180. So waa kaadinaya, saasaa kunka dollar uga soo hoos baxay oo minus aan ku jiray. Is very important, waa meesha aad taqaanid aad ka gadatid, qaabka aad taqaanid. Hadda level 2 keliya ku gadanaya. Haddaan gadanayo halkaas markuu joogo, waa gatay, 6,000 baan gatay, level 2 baan ku gatay halkaas, 6,000 shares. Waa ka hoos baxay, xoogaa hesitation muusi ordin, waa ka hoos baxay, $270 profit badahayaa. So kun iyo xoogaagii aan minus ku ahaa waa ka hoos baxay, 270 baa profit joogaa. So I'm right now good shape. 937 bay maraysaa. Suuq wuxuu furan yahay keliya 7 daqiiqo. Marka alxamdulilah, I'm green. I'm green. December ama Janaayo 7, 2021 baa lagu jiraa. SOS baan gatay. So SOS muxuu yahay waa su-aasha. SOS waa kanaa, wuxuu yahay hadda arkaynaa. Sidaas ii dhaafin aan ku noqda kan. 6,000 baa share baan gatay, 373 ugu fadhiyaa, 373, 373 ayuu igu fadhiyaa, 373 ayuu igu fadhiyaa.
373 ugu fadhiyaa. 373. Hadduu boodi doonaa. Waa iskaga hoos baxaan $150 faa'iida, waa ka hoos bax ka baqay si uu mataqaanaa casho ma aha, laakiin anytime ma ku noqon karaa hadduu isbedelo. Waa galay haddana. Waa galay, hadduu boodayaa, hadduu boodayaa. Meeqaan ka qaadi doonaa kan? Aa ka hoos baxay. Okay, hadda waxaan marayaa total aan isleeyahay $810, $810. $810 ka maray SOS. Marka horena $1,000 minus uga jiray. So hadda shaqada waa ka bixi karaa. So I'm good shape, profit baan ahay, $810 aan haystaa. Suuqa wuxuu furan yahay only for 11 minute. So I have option, I have mataqaanaa I have a decision to make. Waa sigtay, waa sigtay, waa sigtay, minus baan galay oo kasoo baxay, waa sigtay. So I think the best decision aan hadda gaari karo waxa waaye si aan consistency mataqaana saan ugu shaqeeyo green, green, green oo ahay inaan suuq uga baxo, or inaan dhaho, "Okay, it's too early," or just 12 minute buu suuqu furan yahay, 12 minute maxaa uga baxaysa, aan iska dhaadhiciyo, aan mataqaana aan sii galo oo haddana mataqaana aan lacagta aan lose gareeyo oo halkaas dhibaato kale iga timaado. Marka decisionkaas is very important, mataqaanaa inaan gaaro go-aan oo aan ahayn laablakaca emotional aan ahayn, uu yahay go-aan strategic ah. So halkaa waan ka gadan karay, laakiin waxaan ku fekeray aan shaqada hadda isaga baxo first 10 minutes. I think that's what I'm gonna do. $810, alxamdulilah, I'm good shape. Suuqu wuxuu furan yahay 12 minute. Intaas baana ku uga baxayaa suuqa, whatever uu ahaado. SOS haddaan ku noqdo, wuxuu yahay halkaan aan ka tuso SOS. Yahoo Finance waan ka waayay information saxa. So let's see SOS. SOS Limited baa lahaa. Finviz waa website kala waaye oo laga eegta asagana. Waxaa laga eegtaa stock marketka barnaamij waxay yihiin. Halkan waxaan ku jeedaa SOS, New York Stock Exchange, SOS Limited, China laga leeyahay. Waa healthcare sectorka, waa home care facilities bay leeyihiin oo China ku leeyihiin. Market capkooda waa 59 million. Wax informationka dhan waa kaas, whatever you need halkaas ay ku taxan yihiin. Waa website kale oo Yahoo Finance la mid ah. Yahoo Finance kan waaye. Yahoo Finance markaan geliyo SOS, wuxuu isiinayaa akhbaar buuxa isiin maayo. Profile markaan taabto, saan buu isiinayaa meeshuu ku yaal, laakiin halka kan uu isiinayo at least wuxuu isiinaya sector ku yahay healthcare, medical facility iyo China kana information xoogaa buuxda baan ka helay. Marka that's what it is, waa SOS. Hadda SOS halkaas buu ku wareegayaa, abiifna kor aadi doono saas leeyahay kolley 399. Anyway, alxamdulilah, shaqadaas baan uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa igu shidmay haddana hoos buu degay, waa kaasa, laakiin alxamdulilah, $810. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.